Slavery, white people. Jim Crow, white people. Lynchings, white people.
Cadaankii wadankan Mareykanka oo markii ugu horeysay qiray in dadka cadaanka ah ay yihiin dadka ugu gun violenceka badan ama dadka dilo, iska laayo, wax micno darro ku dilo. Sidoo kale George Floyd ay tusaale usoo qaateen, afka furteen, ayadoo oo weliba ahead of midtermskii wax yar ay sidoo kale ka dhiman yihiin maalmo uun, 93 maalmood keliya ay ka dhiman yihiin doorashooyinkii midtermska ahaa ama doorashooyinkii dhexe ee wadankan Mareykanka ee lagu soo dooranahayay labada gole ee baarlamaanka Congresska Mareykanka iyo weliba Senatka, ayaa waxaa bilowday olole xoogan. Sidoo kale qolooyinkii cadaanka ahaa ayaa waxay sheegeen ama ay qireen in dadka blackga ah waxa lagu beegsanahaya ay tahay codbixintooda iyo weliba sida ayaga ay doorteen inay u codeeyaan, oo ah in dhammaantood ay isku raacaan, taasoo ironical ku noqotay ama ay aamini waayeen qarniyadii iyo sanadihii lasoo dhaafay in dadka blackga ah for the history of the United States, taariikhda Mareykanka, in weligoodba ay ahaayeen dad u codeeyo xisbigan dimuqraadiga ah, ayaa la yaab ku noqotay oo ay aamini waayeen inta ugu badan. Xitaa markii ay golo deegaan kasoo tartamahayaan, markii ay heer state sidoo kale u tartamayaan, senator hadday noqoto, golo deegaan haddii ay noqoto, sidoo kale legislatureka ama sharci dejinta gobolada, heer gobol iyo heer federaal, senatka iyo weliba sidoo kale Congresska, intaba ay kusoo tartamaan tigidhkan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, sidoo kalena iyaga oo matalahayo dimuqraadi. Waxyaabaha ugu waaweyn oo qolooyinkan cadaanka ama white supremacist, cunsuriyiinta, sidoo kale sida xooga ah hadda isku soo bandhigay markii la gaaray 250 sano guuradii Mareykanka uu jirsaday, aan ogeyn in Washington DC iyo weliba sidoo kale New York City, magaalo waaweyn, uu Donald Trump kusoo fasaxay si ay u muujiyaan white supremacism ama xagjirnimada, in sidoo kale la takooro dadka blackga ah, la naco, maadaama ay ogaadeen in ay tahay waqtigii ugu dambeysay, sidoo kalena laga daba tago taariikhihii hore ee laga soo tegay oo ahayd in dadka blackga ah la adoonsado, la tuso inaysan wadanka waxba ku lahayn. Sidoo kalena dimuqraadiyaddii wadanka Mareykanka uu caanka ku ahaa ee kala dambeynta iyo federalismkii ama federaalnimadii, in wixii oo dhan sidoo kale ay meesha ka baxeen. Waxaa rabaa inaan idil wadaago muuqaalka ninkan cadaanka ah oo sidoo kale sheegay dadka immigrantska ah in aysan micnaha ay sheegay saameyn ku lahayn markii ay timaado xatooyada, markii ay timaado gun violence ama dadka laiska tooganayo. George Floyd ninkii dilay uu sidoo kale uu cadaan ahaa. Dadkan blackga ah markasta wax ayaga lagu sameeyo in dusha laga saaro, sidoo kale markii ay reaction bixiyaan dowladda ay tiraahdo hala beegsado, wadankii ayay qallaase ka abuurayaan iyo waxyaaba noocaasa, markastana ayaga sidoo kale la beegsado. Wuxuu soo tiriyey ilaa iyo dhowr case oo Mareykanka ka dhacay taariikhda inta uu Mareykanka jiray, sidoo kalena si cad u sheegay gobollo fara badan kiisas xoogan oo FBI inay baaritaan ku sameyso hadda xitaa laga yaabo uu soo bandhigay, oo weliba xilligan adag ee doorashooyinka loo dareerahayo qolooyinkii dimuqraadiyiinta sidoo kale wax walbo ay documentation ay gelinayaan ama documented ay ka dhigahayaan una diyaarsanahayaan si ay uga hortagaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah wax kasta oo ay sameeyeen, ayaga oo sidoo kalena ka dhageysanaya dadka shacabka ah iyo cid kasta oo ka fikir duwan oo macnaha isheega kusoo darsato waxyaabaha ay isleeyihiin in qolooyinkan dimuqraadiyiinta sidoo kale laba gobol ay kusoo dari doonaan Mareykanka, oo Donald Trump uu sidoo kale iyo qolooyinkan Republicaanka taariikhdooda ay cunsuriyeyn jireen Puerto Rico iyo weliba sidoo kale caasimada, in sidoo kale mudnaan la siin doono, gobol laga dhigi doono ama state gooni ah, oo sidoo kale stateka 52aad iyo 51aad laga kala dhigi doono Puerto Rico iyo Washington DC. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalkan horta inta aanan kusii soconin.
Slavery, white people. Jim Crow, white people. Lynchings, white people. Trail of Tears, white people. Wounded Knee, white people. Asian internment camps, white people. The vast majority of gun violence, white people. You see a trend? January 6th, white people. Ahmaud Arbery, three white guys. George Floyd, white guys. The felon in the White House, a white man. You see a trend? But somehow, the white man has convinced stupid, uneducated, trailer park trash, three teeth inbreds, white supremacists, Triple K members, that the brown people picking your almonds and your walnuts and your lettuce and your avocados, somehow they're the fucking problem. They're not. We are. And until we grasp that, we can blame and sit here With all of these left bro podcasters and the Pod Save America and the Meidas Touches and talk about, oh, it's the cost of eggs, it's the cost of gas. Fuck it is. No, it's not. Why haven't we had a woman president? Why did we go from a black president to the most corrupt white man in the history of our country? Why did the majority of white people, the only demographic that didn't vote for Harris, and that same demographic didn't vote for Zohran Mamdani? Because we're the problem. Because there is a chunk of this country that is afraid that the white majority is going away. And they're going to kick and scream like little children, like Santa Claus taking away your present, because they think that their traditional family values is going away. And this country and the Republican Party has done a good job of indoctrinating a bunch of white men. And just me saying this, leave this country, lib, that's indoctrination. It's a fact. Every sentence, this is how it goes. Once upon a time, freedom, God, Jesus, freedom, freedom, Second Amendment. I went on vacation to Hawaii, freedom, Second Amendment, freedom, freedom, Bed Bald Eagles, freedom, the greatest in the world. This is how their brains are working because they don't have critical thinking. They've been indoctrinated. And for them to be woke, which means actually seeing this country for what it is, it's breaking their brains because they've been lied to their entire life, and their version of American exceptionalism is bullshit. And they know it is, and they don't want it to be because they want their whiteness to keep them at the top of the food chain. Have yourself a white day.
Waa markii ugu horreysay oo qof caddaana intuu soo baxo micnaha qeexo waxa saxda ah, meesha ay ka qurusan tahay siyaasadda Mareykanka. Sidoo kalena asaga oo wax walba oo Mareykanka ka hadlaysan qolooyinkan cadaanka ama white supremacists lagu magacaabo ee cunsuriyiinta ah, freedom ayaan u baahannahay, wadankii waa la qabsaday, shaqooyinkeenii waa la qaatay, ayaga aan wax dadaal sameyn, qaarkood intooda badan xitaa aanan waxba barin, waxbarashada dugsi hoose ku drop gareey dhammaantood. Aan sidoo kale ognahay wax kasta oo eed ah waxay saaraan dadka black-ga ah. Sidoo kale dadkan black-ga ayaa wuxuu sheegay inay yihiin dad daacad ah, doorashooyinka daacad ay ka tahay. In wuxuu sheegay xitaa Kamala Harris oo iyada half black ama Jamaican ah, dhinaca kalena Hindi ka ah oo asalkeeda laakiin kasoo jeeda Jamaica, in ay sidoo kale markii ay madaxtinimada Mareykanka madaxweynaha u tartantay, dadkii ugu badnaa ee kasoo horjeedsaday ee opposite u codeeyay Donald Trump inay ahaayeen dad black ah. Marka waxyaabaha khaldan in wuxuu sheegay ay ka khaldan yihiin dadka white supremacists ama cadaanka ah, aysan ka khaldaneyn dadka immigrantska ah ama soo galootiga wadanka ah ama black ah aysan ka khaldaneyn. Wuxuu sheegay xataa in qolooyinkan miidiyaha Mareykanka oo dhan, Midas Touch hadday noqdaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta dhinacooda u janjeero ee caanka ah, haddii ay noqoto CNN, haddii ay noqoto New York Times, dhammaantood in waxyaabaha ay ka hadlaan inflationka, sicir bararka, dagaaladan Mareykanka ka dhacayo, Donald Trump baa sidii sameeyey, waxaasi in aysan xitaa muhiim ahayn. Muhiimaddu ay tahay dadkan in wacyigelin loo sameeyo dadka cadaanka ah, caqli xumadan iyo cunsurinimadan indhala-aanta ah, ayaga oo wadanka waxa ka jiro dhabta ah aana xaqiiqsan ee iska soo jaraa wadanka hana loo ka baxo, dadkan uma baahnin, wadankii bay qaateen, dhaqshaqooyinkooni bay qaateen. Waxyaabaha cunsuriyiinta ee micnaha isha sidoo kale usoo dhiibeen oo Elon Musk iyo Donald Trump iyo asxaabtiisa Marco Rubio, wasiirada golaha wasiirada Pete Hegseth ee sidoo kale ay ka dambeeyaan, golaha baarlamaanka ama Congresska John Thune oo senatka ah iyo weliba sidoo kale Mike Johnson, dhammaantood uu Ted Cruz sidoo kale ugu daran yahay, ay isku raaceen in dadka black-ga ah, dadka Soomaalida ugu daran tahay weliba la takooro, sidoo kalena siyaasadda Mareykanka wax kasta oo ka halaabo ayaga qoorta loo geliyo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ninkan waxa uu ka hadlahayo xaqiiqada ah sidoo kale kaaga aadan Soomaalida, sidoo kale in uu u hadlay iyo weliba dadka Afrikaanka ah guud ahaan, in waxyaabahan oo sidoo kale la rabo in ay ogaadaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan North America. Haddii muuqaalku soo gaaro, la wadaag saaxiibada, muuqaalka like noo saar. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan ugu soo bir. Waana mahadsan tahay.